Bangiyada caalamka inaan tagaa rabaa, Soomaaliya aan dhaho wax lii deemi inaan dhaha rabaa, ma lii deemina macnaha kuwa oo gudaha kama hadlaya, local kama hadlaya. Waa ka wallaahi ilmahan shakhsi inteen la sii karo waa dowladda le magaca Soomaaliya aan kusoo qaadan karta deynta mooge, shakhsi macnaha cid taqaan maba laha moo kushinna ma soo deeminaya kaas. Wallaahi adiga waxaan samayn lahaa lacag aniga aan ku ganacsan karo ku dhowaad adiga 30,000 ilaa iyo 20,000 lacag aan ka yareena soo deynsan lahaa, si aan ganacsi weyn aan ugu sameeyo, dalkan aan u soo geliyo dhaqaalo hor leh. Wallahi wax weyn iga dhinaan lehed. Waxa waaye deynta waxa waaye fursad waaye, fursadda aad ku samayn karto waa ganacsiyo kala duwan aad ku suubi karto waa. Marka wax weyn iga dhigan tahay in macnaha shakhsi walba la yidhaahdo wax al wuxuu rabo wuu deynsan karaa. Wallaahi deeme yar oo ligu leeyahay waa iska jiraa, laakiin caalamka iguma lahan, dadyow qaara igu leh oo qaasan baan. Laakiin tan markaan fiiriyo hadda inta baxo bangiyada aad tago wax ma soo deynsan karaa, ma laysoo deemina?
Wallaahi si wanaagsan aan u arkaa Soomaaliya in laga cafiyo deynta, maadaama uu yahay waddan haddeer soo kabsanayo. Waa ku faraxsanayo in deynta laga cafiyo guud ahaan. Wax weyn ugu dhigan tahay, laakiin taana isweydiinaya waxay tahay deynta waa laga cafiye, Soomaalina ma deynta laga wada cafiye mase Soomaali kale ma jirta, laakiin calaashan
Deynta anaga dhanaa nagula dhahaa sax, hadda wax ma soo deynsan karnaa macnaha? Wallaahi deeme yar oo ligu leeyahay waa iska jiraa, laakiin caalamka iguma lahan, dadyow qaara igu leh oo qaasan baan. Laakiin tan markaan fiiriyo hadda inta baxo bangiyada aad tago wax ma soo deynsan karaa, ma laysoo deemina? Bangiyada caalamka inaan tagaa rabaa, Soomaaliya aan dhaho wax lii deemi inaan dhaha rabaa, ma lii deemina macnaha kuwa oo gudaha kama hadlaya, local kama hadlaya. Waa ka wallaahi mar haddii oo Soomaaliya laga cafiyey deyntii tirada badneed ee lagu lahaa, waxaa aaminsanaha Soomaaliya inay caalamka ee magac ku yeelanayso, wax walba wax alla waxay u baahan tahay ay soo deynsan karto, taas aaminsanahay. Wallaahi ilmahan shakhsi inteen la sii karo waa dowladda le magaca Soomaaliya aan kusoo qaadan karta deynta mooge, shakhsi macnaha cid taqaan maba laha moo kushinna ma soo deeminaya kaas. Wallahi wax weyn iga dhinaan lehed. Waxa waaye deynta waxa waaye fursad waaye, fursadda aad ku samayn karto waa ganacsiyo kala duwan aad ku suubi karto waa. Marka wax weyn iga dhigan tahay in macnaha shakhsi walba la yidhaahdo wax al wuxuu rabo wuu deynsan karaa oo lacag ahaana caddadeeda yaa. Wallaahi adiga waxaan samayn lahaa lacag aniga aan ku ganacsan karo ku dhowaad adiga 30,000 ilaa iyo 20,000 lacag aan ka yareena soo deynsan lahaa, si aan ganacsi weyn aan ugu sameeyo, dalkan aan u soo geliyo dhaqaalo hor leh. Wallaahi dalka wax badanaan rabaa inaan kusoo kordhiyo aan jeclaan lahaa, sida ganacsiyada qaarkee oo habeen iyo maalin shaqeysada, ganacsiyada habeenkii maalin ka shaqeeyo oo day and night-ka, sida kafarteeriyada oo sida Makal Mukarram maqaayadaha ka furan, sida late night oo kale, Akram Sweets oo kale, waxyaabaha noocaas iyo waxyaaba kasii fiican inaan kusoo kordhiya jeclaan lahaa haddii aan gacanta ku dhigi lahaa lacag cadadkeeda uu dhan yahay 30,000 ilaa 20,000. Haa dabcan haddii aan ganacsi macnaha oo aan ku sameeyo lacagtaas waa gudi kara, haddaan meel kale marsiino toos aan ganacsi u geliyo 30,000 20,000 maxay tahay? 1 milyan 2 milyan oo doolar la gudaya soo maahan. Marka 30,000 waxay la mid tahay, marka $30 adoo gudaya la mid tahay, soo ganacsiga ku shaqeynaya maho.